Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo si walba ay noo maqlayaan. Waxaan si qaas aan u salaamayaa team Hadha Hadha oo ay ku xiran yihiin beydkan. Waxaan leeyahay waa salaamantihiin. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta ayaan talaabad wado ah Ethiopia Maxamed Raxaweynta inay isku maaragtay barbooso la qorashay, wax la isku dirdiray baan maqlayaa. Marka nimanka faani jiray, anigu dadkan si gooni waxaan ku tilmaama aqoon laa moogta ninka dadka. Anigu dad baa waxaan ka maqli jiraa anaa reer ablagaada alaah baa canag xumo reer dabataa inaan la gorgortamo, ilaah wax ka oran iyo nin saas dhahayaan maqli jira, ma fahanta? Laakiin inaan maanta arko Mudulood Maxamed Raxweyn baa lasoo wadaa inaan maqlo, wallahi midaan la yaabanahay waaye. Marka xisaabtaasna meelay ka imaata anugu ma fahmi karo, laakiin marka Etoobiya aa u tagteen aa dhahdeen Itoobiyaanka aa intaa ku daba feesheen, aa u fadhi xumeydeen, aa garguurad aa ugu tagteen, awalba garguurashada caanku ahaydeen, intaa garguurasho ugu tagteen waxaa dhahdeen Etoobiya Maxamed Raxweyn ma ahane, bal Etoobiya Samaale ka dhiga. Markaa dhahdeen warkaas ma shaqeynaya baa laidinku yiri, ma fahante? Nabad nolol Lafta Gareena ka nool, macnihii asaa macnihii odayga ah, Puntlandna waa macnihii hooyadii, ayagaan macnihii go-aan ka qaadana. Marka laydinku dhah waxaa dhahdeen bal waayihi ka warama haddii nalaga dhigo Mudulood Maxamed Raxweyn, haddii nalaga dhigay ka waran? Markaa Etoobiya ku dhahdeen, waxaydan dhahday Lafta Gareena go-aan ka qaadanayo, ma fahanteen? Marka Lafta Gareen hadduu dhaho Mudulood Maxamed Raxweyn baa shaqaynaysa, nimankan Soomaaliya isku nahay, dadka isaga soo dhownahay, Mudulood Maxamed Raxweyn ha laga dhigo, anaga dhan Raxweyntaana deeqday, awalba ayagaa macnihii dhuulal barwaaqa leh iyo maxay toole heeste, bal aan u ku aan jaana siin. Hadduu Lafta Gareen hoosta ka xariiqo barbosilkiis uu ku qoro, dhammaan shacabka Soomaaliyeed khaasatan Digil Miriflaha way ku daba feelayaan, warkaasaa shaqeynaya. Marka waxaan idinku hambaryeynaa Lafta Gareen hadduu dhaho macnihii Mudulood Maxamed Raxweyn anaa qalinka ku duugay hadduu dhaho, wuu shaqeynayaa. Marka taasaa idinku hambaryeynaa. Macnihii hadda kadibna idinkama maqli kari anoo reer Rooblagaadaalaah miyaa canug xumo reer aadan dabata afka ila soo geli karana idinkama maqli kari, waayo Etoobiya aa ku daba feesheen oo u fadhi xumayseen, ma fahanteen? Marka hadda kadib faanna idinkama arki kari. Awalba macnihii nimanka Majeerteen baa anigu hadda warkaas inaa soo qaada ma rabe, Majeerteen baa idinku raaxaysan jiray, ayagiiana hadda inaa kusoo jeesteen waxaa dhahdeen reer aadan dabataa tihiin. Marka hadda kadib idinkama maqli kari inaad dhahdaan awrkacsi iyo kaarmarsasho iyo idinkama ogolaanayno. Dheedkiina wuu dhammaaday. Itoobiyaanka intaa iska boojayseen baa qalinku ku duugteen, waxaa dhahdeen brobosal inaan Lafta Gareen u qoranaa diyaar u nahay, haddiiba nalaga dhigayo Mudulood Maxamed Raxweyne, haddii nalaga dhigaya ku dhahdeen. Laakiin macnihii Lafta Gareen yeelkadiisa hadduu dhaho macnihii Mudulood Maxamed Raxweyne way shaqaynaya hadduu dhaho, Shabeellada Hoose xitaa haladana qoro hadduu asiga ogolaado, anagu oo ku daba feelaynaa samaan iyo xumaan intuu asiga keeno, xukunka asaa gacanta ku haayo ugu simeynaa, inaa ugu sinaan leenahay. Berito mid kale hadduu imaadana waa ku daba feelaynaa. Digil iyo Mirifla haddaana waxaa naga go-an siyaasigii nooga weyn inaa maxay toole aan ka qaadano go-aan aan ka qaadano. Ninkaan la yidhaahdo guddoomiyaha baarlamanka, ninkaan guddoomiyaha baarlamanka waxaan ka rabaa macnihi mid baa jirta October, qofka xusuustaa xusuusta, anigu inaan hadda caddeeyo ma rabo, laakiin Octoberey sheeka lahaa jiri jirta. Octoberey, October macnihi waxbaa soo dig iyo dam leh, meelay u socdaanna waa wada arkaynaa, isha aan ku wada hayno. Laakiin baashu inta la isku soo wada xoomay oo Etoobiya Maxamed Raxweyn iyo baashu tiim Raxweyn ay soo noqotaan idin caddaynaya, waxba la isu qarin maayo. Marka salka haddaa isugu imaanaynaa, haddaa wada sheekaysanaynaa, dheedkina wuu dhammaaday. Waa idin salaamayaa, mahadsanidin.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Afar qodob ayaannu diiradda saari doonnaa intaan hawada saaxiibka ku nahay, warbixin aan idinka siin doonnaa. Waxaan ku hormarayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu qorshaynayaa in uu booqasho ku tago maamul goboleedyada sida Puntland, sida Galmudug, sida Hirshabeelle, sida Kismaayo, sida Baydhabo Mayland. Laakiin intuusan tegin ka hor wuxuu rabaa in uu dad sii diro oo meeshaasi sii taga, isla markaana maamul goboleed walba majaxaabin ay ku sii sameeyaan iyagoo jilicsan, uu markaasi booqasho ugu tago, kadibna bambo uu soo dhex dhigo maamul goboleed walba. Dadka qaabka u kala diraayo haddaan kuu sheegi. Kismaayo waxaa loo dirayaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Waarikow oo dad abaabulaya. Puntland waxaa loo dirayaa wasiirka arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed Huruuse ninka la yidhaahdo oo Ciise Maxamuud u dhashay. Xasan Shire Abgaalna awaluu meesha joogay, wasiir Puntland uu ahaa, reer Diyaanana shaqada way wadaan. Galmudug meesha ugu daran ee balaayada ay ka holci doonto oo weliba la isku layn doono ayay tahay sida u qorshaysan Damul Jadiid ama Damul Qushaash. Kaariye Qoorqoor ayaaba la rabaa in la dilo, war kalaaba sheegi. Hirshabeelle isaga ayaa doonaya nafsaddiisii in uu jaanta dhigo. Inahaasi waxaan u malaynayaa waa fahamtay, kadibna inuu isaga lugta geeyo. Qodobkaasi waan ka gudbaayaa. Magaalada Baydhaba laakiin yuu u diraayaa ma aynan sheegin, haddaan kuu sheegi. Waxa uu u diraayaa rag malaaqya ah oo meeshaasi sii taga, furfur ku sameeya, aan la dareemin, iyo dhallinyaro ayuu doonayaa. Qorshuhuna waxaa weeye maamul goboleedyada aan kuu sheegay dhammaantood in laga takhalluso, ciidamada Soomaaliya iyagana in laga takhalluso. Habeen hore ayay ahayd ciidamada Soomaaliya markii ay bilaabeen in ay koox koox iyo raxan raxan ay uga baxaan xarumaha, isla markaana ay go'aan ku qaataan inay gobolladooda iyo guryahooda ku noqdaan. Ciidamada qaranka ayaa loo yeeray habeen hore, waxaa lagu yidhi magaalada Baydhabo ayaa duulaan ku qaadaysaan maamulka Mayland. Markaasaa waxay ku dhaheen annagana looma soo tababarin in maamul dhisan, dalku waa federaal, lagu duulo, nalooma soo tababarin. Dawlad walboo timaadaa inaan la shaqayno ayaa naloo soo tababaray, taasaana keentay inaan weli afgembin la'nahay dawladda oo saraakiil fara badan naga dishay. Marka sidaasi daraaddeed annagu maamul dhisan ku duuli mayno ayay ku dhaheen. Saraakiil majeerteen ah ayaa gadoodka bilaabay oo diiday annagu ku duuli mayno Mayland. Tuutaha ayay iska siibeen, gawaadhida shacabka ayayna bilaabeen inay raxan raxan u fuulaan, iyagoo macnihi qolo walbaa gobolkeedu ay aadayso. Waxayna ku dareen maalinta dawlad Soomaaliyeed sharciga ilaalinaysa Soomaali u dhan tahay dib loo yagleelo, markaasaan is arki doonnaa. Inta ka horraysa guryaheenna xeryaha wax yar baa ku hari doona, haba ugu badnaadaano beesha shanaad iyo qolyo ma arkayse raxaweyna ayaa ku soo hari doona, inta kale way ka huleeli doonaan. Ciidamada iyo maamulka ciidamada la rabo in la isticmaalo waa kuwan hadda la aruurinayo oo Masar intoo la geeyo, marka la soo celiyo meesha la rabo in jaanta loo dhigo Baydhabo weeye, waa Mayland. Meesha loo kulul yahay, dig iyo dam loo leeyahay, Mayland waay. Waana halkaasi halka loo arkaayo Masar iyo Itoobiya dagaalkoogu in Masar ay ku gacan sarayn karto marka maamulka Baydhabo la qabsado. Baydhabo haddaba nimankan odayaashan iyo markay diraan yay doonayaan 100%. Waxay doonayaan wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur in ay ka duldejiyaan, ay geeyaan Lafta Gareen, Lafta Gareen ay ku beddelaan bay doonayaan, sidii Shariif Xasan Loogu beddelay Lafta Gareen, sidaas bay doonayaan Mukhtaar Robow inay qaadaan ay ku beddelaan. Mukhtaar Robow waxa ay wada socdaan Sheekh Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Xaqiiqadana waxaa weeye xisaabtii shalay si kale haddaan u dhigo, Jawaari guddoomiye baarlamaan ayuu ahaa, waa laga tuuray Farmaajo iyo way ka tuureen. Yaa lagu beddelay? Maxamed Mursal. Jawaari iyo Maxamed Mursal sow Raxweyn maan? Haa, hal oday baa dhalay. Maxamed Raxweyn baa dhalay, Digil baa dhalay, sowmaan? Okay, laakiin 8 iyo 9 waaye sida saamiga ay u qaybsadaan. Haddii marka macnihii Jawaari meesha uu taagan yahay, Lafta Gareen lama geyn karin Baydhabo waagii Farmaajo. Waa in nin 9 ah la geeyaa meeshaan, nin 8 ah waa inuu xagga tagaa sida xisaabta ay ku wadaan. Haddii kale ma shaqaynayso, waa xisaabta isku dhufashada waaya. Haddana waan kugu darayaa, Jawaari markii meesha laga tuuray, Maxamed Mursal la keenay, baa doorashadii la galay, yaa meesha soo istaagay? Jawaari oo xildhibaannimo doonahaya. Lafta Gareen Jawaari ma u diiday mise wuu siiyey xildhibaannimada? Wuu u diiday, li'annahu Brofesor Jawaari hadduu guddoomiye baarlamaan noqdo, Lafta Gareen inuu baxaa wuu ku qasban yahay automatic. Waxaa isku qaanad noqonaya oo isu dhow, kulli waa walaale ee Jawaari, Lafta Gareen iyo Mukhtaar Robow iyo Macafarkeeti isku qaanad bay galaan. Aadan Madoobe isaguna waxaa weeye khaanadda 9 waaye, 9 iyo 8. Marka sidaasi awgeed shalay haddii Jawaari sidaasi ahayd, Aadan Madoobe markii uu tartamayey waxaa la tartamay nin la yidhaahdo Xasan Cabdinuur oo isaguna qaanadda 9 ah oo Lafta Gareen ay saaxiibba ahaayeen. Haddii Xasan Cabdinuur guddoomiye baarlamaan uu noqon lahaa, Lafta Gareen culays ma qabeen. Aadan Madoobe hadda hadduu xagga qabsaday, muxuu doonayaa isaguna? In khaanaddan 8 ah Lafta Gareen qofka uu ku beddelaayo uu noqdo nin isku qaanad ay yihiin, waa Mukhtaar Robow. Sidaasi ay u wada shaqaystaan. Marka hadha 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 hadha, xisaabta ma ku baray? Xisaabta waa sidaas, waa ka gudbaynaa. Holland, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo u dhashay Mayland ayaa wuxuu qorshaynayaa inuu dalka Holland uu soo gaaro. Waxaa cajiib ah, Soomaaliya qoloba nin baa matala. Tusaale, ninka Daaroodka markuu Yurub imaanayo oo dowladda federaalka uu jaga ka hayo, Daarood baa soo dhoweeya abaabulka koowaad iyo orodka. Ninka Hawiyaha la kalaalika. Xasan Sheikh hadda hadduu imaanayo, Hawiya meel walba istaagaayo oo soo dhowaynaya, Soomaalida kalena u yeeraaya, nin walba tolkiisa, qabiilaad kalena sidoo kale. Laakiin Aadan Madoobe hadda waxaa la sheegahayaa maalmaha soo socduu Holland rabaa inuu yimaado. Waa hadduu yimaado e Holland waxaa ka dhisan jaaliyad Digil iyo Mirifle uu leeyahay oo Mayland ah, oo ganacsatada ugu badan ee Soomaalida waa Mayland. Xitaa wax kale iskaba dhaaf, rag diyaaradaha Boeing loo yaqaano adduunka falaaydada caalamiga ah injineerra ka ah ayaa meeshaasi deggan, guryo ku leh, hanti ku leh. Waxaa jooga ganacsadaha ugu weyn Soomaaliyeed oo Mayland ah oo boqorka Netherland xaaskiisii dembiisha ama salladda ay ku xaragooto ninka sameeyey ah oo abaalmarin lagu siiyey. Dhaqan baa jooga, dumar baa jooga, rag baa jooga oo Mayland ah, dhisan oo shidan, idaacaday leeyihiin Mayland. Ma soo wargelin Aadan Madoobe. Waxay ka war heleen dadkii reer Mayland iyada oo nin Hawiye ah oo SNTV iyo meelahaas ka shaqaynaya soo wacaayoo leh, "Walaalow, guddoomiyaha baarlamankaa imaanayee, kaalay nala soo dhowey, nagala soo qayb gala." Su'aal: Aadan Madoobe dad male miya? Macnihii nin Hawiye ah ayaa wuxuu soo wacayaa dadkii Raxaweynta ah ee Holland degganaa. Waxaa la leeyahay, "Guddoomiyaha baarlamankaa imaanayee, nala soo dhoweeya. Guddoomiyaha baarlamankaa imaanayee, nala soo dhoweeya, kaalaya ka soo qayb gala."
Aadan Madoobe Raxaweynuu matalaa, sow ma ahayn dadkiisu inuu xidhiir la soo sameeyo? Sow meeshaasi kama muuqanayso kursigaasi in la saartay kuwa ku hareeraysanna macnihii oo Raxaweynta ah naagihii Hiraab inay yihiin, oo mid macnihii dabada laga soo fareeyey oo la haysta ah iyo mid la mid ah oo iyaguna macnihii kuwii Hotel Jasiirad joogay oo kale oo Holand jooga oo Raxaweynna sheeganaya in meesha la soo safo, maqaayaddan ay u shidan tahay Hawiye. Sow sidaas ma dhihi karno? Holand arrinkaasaa ka taagan. Haddii maantay Holand ay wax kaa galaanna, Soomaali lambar 1 Raxweynaa la maraa. Jaaliyad culus bay leeyihiin. Injineer Yiriso waa jooga, waxaa jooga macnihii ninka Boyan ka shaqeeya oo Raxaweyn u dhashay, magaciisaa iga maqan, Axmed miya, I don't know. Waxaa jooga war dad aan la tirin karin, gabdho iyo wiilal. Waxaa weeye dadkii war ma tirin karo. Marka walaalayaal, horta dhibkaasaa taagan. Marka itusi nin Daarooda ama nin Dira ama nin Hawiyaa markuu imaanayo meelahan, Xasan Shiikha ugu dambeeyey daraad Maraykanka markuu tegaay, ma Raxweyn baa horboodaysay mise Hawiyaa horboodaayay? Marka nin Hawiyaha wuxuu soo wacayaa, wuxuu leeyahay: "Kaalay, guddoomiyihii baarlamankaa la soo dhoweynaya Raxweynow." Isaga Aadan Madoobe dadkiis muxuu ula soo xidhiiri waayey? Macnihii ninkaan annagaa haysan, annagaa wadanno waay. Ha shaqaaluu noo yahay, annagaana macnihii dad ugu yeeryeerayna. Afar xaboo koobiya Raxweyna waan u keenaynaa oo macnihii naagihii Hiraab ah oo Holand jooga. Waayo ataakaa jooga oo 60 jir ah, waad ogtihiin. Waa ka gudbaaya qodobkaas. Aadan Madoobe kuu yahay waa kaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo Hawiye. Shir bay qabsadeen. Waxay yidhaahdeen: "Daarood gacanteenna wuu ka baxay, uma talin karayno. Nimanka Dirta siiba Isaaqana gacanteenna way ka baxeen, uma talin karayno. Dhulkana wuu nagu yar yahay, dhulkana wuu nagu yar yahay. Laakiin nimanka maanta aan gacanta ku haysanno oo hadda naga fara baxsan rabaa waxaa weeye waa Raxweyn. Nimanka Daaroodna waxaan ugu talin weyne waxaa weeye dekeday samaysteen. Dirku dekeday samaysteen Somaliland. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin Raxweyn maanta milatary awood badan bay samaysatay. Waxaa ka dhiman waxaa weeye dhaqaalihii. Haddii dekeda ay nagu samaystaan Raxweyn, 60 gobol oo dheefta laga keeno iyo wixii aan badeeco geyno, malaayiinta dollar aan ka samayno, liinta keliya, liinta Shabeellada Hoose keliya, waxay dhaheen 600, 400, 500 oo milyan oo dollar aan ka samaynaa bishii. Waa bishii 500, 600 oo milyan oo dollar aan ka samaynaa liinta Shabeellada Hoose keliya. Marka dadkan haddii maalin deked ay nagu samaystaan, annagii baa 0.5 noqonaynaa. Waxaannu geli doonnaa booska tuugsadayaashii Soomaaliya. Marka sidaa awgeed dadkan aan sabaasabno, dekadaha aan ka hor istaagno si dadban iyo si toosa. Maxay go'aan ku gaareen marka? Waxay dhaheen si aysan dekada u furan oo macnihii mar walba aan u maamulno dhaqaalahan Hormowd ka naga soo gala Soomaaliya, waxaa ugu badan Raxweyn dhulkeeda lixda gobol. Waxay dhaheen Xamar laba degmo aan ka siino, guddoomiye ku-xigeennana aan siino, xataa aan u badino, afar aan uga dhigno, si aan suuxiso ugu dhufanno oo macnihii malaayiintan dollar oo aan ka samaynayno dhulkooda oo iyagana aan ku gumaysanayno oo aan qoorta kaga taagannahay, si aysan u baraarugin oo dekado aysan noogu furan. Maxaa yeelay haddii dekado ay furtaan, Gedo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, gobolladan oo dhan hadda dekedda Muqdisho wixii ka soo dega oo aan cashuuranno ayaa macnihii lacagta aan ka, laakiin hadhow inta la degan ilaa Itoobiya, Kenya, Amuma iyo Kudhaa, Mooyaale iyo Gaarisa ayaa la geynayaa alaabta. Maba noo baahnaba, annagiyaa cayr noqonayna, annagiyaa tuugsanayna. Si aan u sasabno waa inaan seexinnaa bay dheheen. Waa inaan guddoomiyaal degmo siinaa, waa inaan soo jiidannaa, waa inaan sasabnaa, waa in iyaga iyo qolyaha beesha shanaad ah, Jareerweyne siiba, waa inaan sasabnaa. Su'aal: beryahan Jareerweyne safka hore kaamirooyinka ma ku aragtaan? Marka shirarka ay dhacayaan Jareerweyne ma lagu qabtaa beryahan? Jareerweyne dilkii la dili jiray wax yar ma laga yareeyey? Sheega dee. Ujeeddada waxaa weeye dadkan hadday iskaashadaan, xataa hadhowdii ilaa iyo Hirshabeelle ayay nagu cidhiirin karaan.
Lix gobol hadday is soo raacdo, dekad ay furato, challenge bay nagu. Hawiye xagguu degan yahay? Su'aal baa imaanaysa. Waxay dhaheen dadkan faraheenayaysa ka baxsanin, waan is ognahay dhaqaalaha hadda cashuurta unukaa dhiibnaan dhahnaa bay dhaheen shirkooda. Laakiin marka runta loo hadlo waa cagsi. Cashuurta waxaa dhiibaaya waa Digil oo Mirifle. 80% iyo 70 cashuurta Muqdisho isagaa dhiiba. Gobollada laga taajirayna waa gobolladiisi aan ku noolnahay. Daarood gacanteena uu ka baxay, looma dhowaan karo. Dir sidoo kale gacanteena uu ka baxay, aaggiisa uu xidhan yahay. Ninka Hawiyaha hadduu Puntland tago, waxaa weeye kaaruu ku tegayaa. Ninka Hawiyaha hadduu Somaliland tago, dee inuu hadla iyo qori qaata iskaba dhaaf. Hadda ma fahmay? Isagaa la cashuuraya. War nimayow, nimankaanaan wax ku nahay. Military hadda way istaageen, dhaqaalihii basaa ka dhiman, wax yaraa u dhiman. Haddii intaasi ay naga fara baxsadaan, wayna naga badan yihiin, wayna naga dhul ballaaran yihiin. Nimcadan aan ku nool nahay, daaraha aan ku dhisannay, aan wax ku noqonnay oo dawlad aan ku noqonnay, shidaalladan aan boobayno dhulkooda waay, tabar uma heli doonno. Sidaasay shirkooda ku gooyeen. Raxaweyn waxaa la yidhi ha la sasabo, macnihii guddoomiyaal degma ha la siiyo, afka ha loo maceeyo, cayda ha laga yareeyo, macnihii Xamar idinkaa leh ha la yidhaahdo, aan see suuxinno si aysan u tashanin oo dekado aysan u furanin hadhow, si aysan noogu biyo keenin oo xuquuqdooda ay leeyihiin annaga aan ku takrifalayno aysan u arkin. Walaalayaal, sidaasay yidhaahdeen. Ugu dambayntii, maanta oo Jimco ah, Basro dagaal ka dhacay. Waxaa shirqool lagu dilay saraakiil cusub ayaa la dilay. Sarkaalka la dilay mid waa Saleebaan Farxaan Qaroole, ayay isku qolo yihiin, waana Haramacad. Midna waa Cayr oo Habargidir. Ma fahmaysaa? Saraakiil kale iyo ciidan kale oo la dhameeyey baa jira. Xalaan kuu sheegaaye, haddaan kuu sheegaaya, shalaan kuu sheegaaya, war ciidamada in la dhammeeyaa la rabaa. Soomaalidu marka su'aal bay isweydiinayaan: war maxaa ciidamada hor taagan inay afgembi sameeyaan? Su'aashaasaa isweydiinaysaa. Simple, way fududahay. Ciidamadan Farmaajo markuu tababaraayey, Turkiga heshiiska lagula galay baa wuxuu ahaa iyo NATO, waxaa ciidamada loo sheegay dawladdii timaadda iyo madaxdii timaadda la shaqeeya. Macnihii Farmaajo wuxuu ka tegaayey Soomaaliya sidii Yurub oo kale, in ciidamada ay ahaadaan institution weligii shaqeeya oo madaxdu keliya ay isbeddesho. Macnihii sameeyey wuxuu yidhi aniga xataa haddaan dastuurka ka hor imaado ha la i qabto. That's why Maxamed Xuseen Rooble markii, ma arkayse, macnihii iyo Farmaajo ay isku dhaceen, Farmaajo inuu bannaanka saaro markuu damcay, Rooble ciidamadaa soo kaxeeyey. Maxamed Xuseen Rooble ciidamadaa xafiiskiisii geeyey. Mise been baan sheegaya? Macnihii ciidamada dastuur ay ku shaqaynayaan. Annaga siyaasad shaqo kuma lihin, laakiin siyaasadda wixii ka dheeriya waan qabanaynaa, laakiin madaxda waan ka amar qaadanaynaa. Dawladdiinnii qofkii la doorta la shaqeeya, iyaga saasaa amar lagu siiyey. Laakiin dhibka jiraa waxaa weeye dawladdii sirdoonkeedaba waa Shabaab. Shabaabka la leeyahay la dirira, macnihii waxay u fadhiyaan sirdoonkii. Madaxweynahaba Shabaab ah, xukuumadda dadka talada ay ka soo fulayso ayaaba Shabaab ah. Marka walaalayaal, Jimcihii la soo dhaafay baa la dilay, soo ma ahayn Farxan Qaroole? Jimcihiisa kale waa kan, waa la joogaa. Xasan Daahir Aweys isagoo cadhaysan muxuu yidhi? Wiilkaygii waa la dilay, shahaaduu ku dhintay, seedigayna walaalkayu ahaa waa la dilay buu yidhi. Nadiir haa walaashayuu qabay. Mukhtaar Roobowna la mid waayuu yidhi, waa ardadaydii. Marka Xasan Daahir Aweys fariinta uu bixinayo maxay tahay? Marka what kind of message, maxay tahay fariintaasi? Taasi idinkaa iswarsan doona. Walaalayaal, siyaasadda meeshaasay maraysaa. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu doonayaa inuu gobollada ka dego, laakiin sidaan xalay idiin soo qoray, saddex daran mid dooraa haysata. Mahad Salaad meesha ka saar baa la yidhi. Xalay hurdo ma jirin. Mahad Salaad meesha ka saar. Mahad Salaadkiina inuu haystuu rabaa ay wada socdaan. Aadan Madoobe mooshinuu ku wadaa, haddii kale rabitaankayga yeel. Beeshiisii way ku dheggan tahay, iyagana waxay leeyihiin Mahad Salaad meesha ka saar. Marka Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskii Geeska Afrikana macnihii wuu soo saxeexay, fuli baa la leeyahay. Masarna iyadana way taagan tahay, adna noo fuli. Marka shan daran ayaan dhihi karaa, mid dooraa haysata. Waxaa cajiiba laakiin Farxaan Qaroole dagaalow ku dhintay bay dhaheen intaanan annagu fashilinin. Sow ma ahan? Dagaal Shabaabuu ku dhintay bay dhaheen. Shabaab hadduu ku geeriyooday, maxay habeennadan oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii ay ugu tuugtamayaan Saleebaan ay u leeyihiin diyo dhabalaan dhiibaynaa iyo raalligarayn? Sababtay u dhiibaayeen maxay tahay? Xasan ma asagaa dilay? Ilaan aniga diyo waxaan dhiibaa markaan wax dilo, soo maan? Ama aan ku lug yeesho shirqool. Ani markaan wax dilo oo ficil sameeyaa diyo la iga rabaa, laakiin nin Shabaab ku dhintay anaa diyo dhiibaaya, maxay tahay taasi? Sow meeshaas soo kama cadda Xasan Sheekh Maxamuud in shirqoolka isaga iyo saaxiibbadiisa Mahad Salaad ee lagu shirqoolay Farxaan Qaroole inay qayb ka yihiin? Maxay diyo ugu tugtamayaan oo 10 jibaaran? Way iska caddahay, iyagaa dilay. Waay, caddaymana waa loo hayaa. Nimankan Saleebaanka la leeyahay Farxaan Qaroole waxay u haysteen cunug yaroo ay u haysteen oo meelaha iska or ordaaya oo macnihii kuwan goobaan la imiinan la kacday oo kale. Awal way degganaayeen, laakiin xisaabta horta hurdadaba waxay ka tooseen, hurdaduba waxay ka soo tooseen, hurdadu waxay ka soo tooseenba goorme? Waxay ka soo tooseen markii ninkan ay ogaadeen in sarkaal sare uu yahay, NATO ay wadato, Paris seminar uu ka soo qayb galay, Kanada uu tegey oo dunidao dhan uu soo wareegay, Netherland aan u malaynayaa, oo macnihii sirdoonnadii NATO, Turkiga ay u horrayso, Etoobiya, Kenya, kulli ay soo qayla dhaamiyeen oo Xasan Sheikh iyo lagu dhegay oo la yidhi ninkan siduu ku dhintay nasiiya. Saleebaan markaasuu baraarugay, ilaa ninka inuu nin weyn yahay oo Xasan Shiikhba uu ka weynaa, Mahad Salaad uu ka weynaa, yaa oo aan sahlanayn oo Soomaaliyaba aan ku ekayn hawshiisii, sarkaal sare oo Geeska Afrika saraakiisha ugu sarraysa ee ka midka ah oo naata ku xidhan. Hadday ogaadeen, hadday waxay leeyihiin wiilkeennoo nool baan doonaynaa. Shalayna inay habargidireeyaan ay doonayeen markii la dilay. Markii hore baasha in la hiraabeeyaa xataa la isku dayay, laakiin way shaqayn la'dahay yaabol, way shaqayn la'dahay. Marka isku soo wada duub, horta dadka macnihii Farxaan Qaroole uu ka dhashayna hadday gadaal ka baraarugeen, Farxaan kuu yahay hadday ogaadeen. Ogaada, rag fara badan oo noocaasi ayaa jira. Sarkaalkii gaaljecelka ahaa, macnihii waxaan dhihi lahaa sarkaalkii baadicaddaha ahaa ee dilay sarkaalkii Abgaal, maanta isagana waa la dilay oo daraad aan kuu sheegaya farinjeer baa la geliyey sarkaalkii Abgaalka. Waxaa la yidhi ilaa iyo ninkan baadicaddo la dilo annaguna keeni duugi mayno. Isku god baa la geliyey, maanta waa la wada aasay. Taasi waxay hor joogsatay aana in la isu ugaarsado, in qabiil hebel baa qabiil hebel naga dilay wax fiican waay. Laakiin su'aasha aan qabaa waxay tahay, haddii askariga Baadicadde ama sarkaalka Baadicadde ninkii uu dilay ee Abgaal aan loo cafin, intoo la soo qabtay bacbac la siiyey oo godka la geliyey, maanta labadooda la isla duugay, Abgaal berri ka saa dambe hadday wax dilaan oo iyaguna saraakiil iyo ciidan kale ay dilaan sida ninkan Baadicadde maantay loo dilay oo kale, oo la yidhi nin Abgaaluu dilay, isagana waa in la dilaa, labadooda waa in la isla aasaa, sharcigaasi ma ka fuli doonaa? Ma samayn doonaan Habar Gidir iyo Abgaal? Ilaan Cabbaasiraaji oo wasiir oo Mayland u dhashay nin Cayr baa dilay oo Xasan Daahir Aweys ku qabiil ah, Mahad Salaad ku qabiil ah. Maxkamad military buu maray laba jeer, Military Tribunal, Federal Government of Somalia, adduunyadoo dhanaa laga og yahay. Markii dambena nin eelaay ah looma dilaayo wiilkeenna ayay dhexeen. Galmudugay ka bannaan baxeen, Xamaray ku bannaanbax ka dhigeen. Waa dulmi, dulmi lagu la kor saaray. Marka su'aasha anigu aan qabaa waxaa weeye, gurigii Isaaq Garow, Habar Eji Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu ku dilay dhallinyaro Raxaweyna, 300,000 uu ka qaatay, dhashiikayaal iyo dabajeexyuu ka qaatay oo Raxaweyn ay leedahay. Garre Taleex ku yaalla gurigii Jirta Xuseen laga gaday waa la og yahay. Ma loo dilaayaa? Xisaabtaasi 91-dii in laysu bixin doonaan u malaynaya siday ahaan jirtay. Kolley iyo kolley Raxweyn sidaas yeeli mayso. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tegey meel dharka lagu tasho Ingiriiska, Silvano. Meeshaas iyada ah qof walba oo shacaba ma tegi karo. Dharka gacanta lagu talo waayo, qiimihiisi rasmiga ah bannaanka lagama ogaan karo. Halkii suudh waa 100,000 ama 50,000, 150,000, 200,000 waay. Aniga ma geli kari, adiga oo shacaba ma geli kartid, Mahad Salaad ma geli karo. Oo waxaa weeye shaatiga wuxuu ka bilaabanayaa 70,000, 80,000 oo dollar. Madaxweynaha intuu meeshaasi tegey ayuu isku soo sawiray. Dharka waa dhar fiican sida runta ah, suuf iyo macnihii dhar ori caadiya waay, laakiin gacan ku samaysaa saallo waay. Laakiin su'aasha isweydiinta le waxaa weeye, waxaa madaxweynaha wuxuu leeyahay dadkii abaar baa haysa, dadkaygii abaar baa haysa. Meeshaasna waxaa taga boqorrada, dadka lacagta leh. Macnihii shacab maba ka hor imaanayaba for security reason. Ilaa nin shaati $50, $100 raadinaya meeshaasi ma geli karo, soo ma ahan? Meeshaasi waxaa ka hor imaanaya atariisho caan ah, boqor, boqorad, ma arkayse, madaxweyne, adiga dadka lacagtalaa meesha isku arka. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya adduunyada wuxuu u sheegayaa, waxaan doonayaa dadkaygii abaar baa haysa, kala baro bar way dhammaanayaan. Haddana shaatigii haba gale, ninkii xataa oo harqaanka joogay ayuu isla soo sawiray. Marka soo ma dhihi karno madaxweynaha nin hadda arad baxayo waay? Madaxweynaha waaba balaf balafuu ahaa, hadduu arad baxayaa ninkan hadda 80 jir hadda iyo kow hadduu, ma arkaysa, macnihii suuqa gelaayaa, hadduu adduunyada hadday kowba u tahay, yaa 15 sano kugu soo celiyuu isleeyahay? Ma dhihi karnaa war nin dadkaygi waa baahanahay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale tusaale wuxuu yidhi ergeygii abaaraan ahay, gaali islaam dadkeenna hala gargaaruu leeyahy. Shan account uu furtay. Garaveetada uu xidhan yahay, garanka macnihi bahasha uu xidhan yahay, tayga uu xidhan yahay, $1,800 waay. Gaaladii way fiiriyeen, ilaan gaalada waxay baarayaan dadkii mucaawinada dhiibaayay. War adiga dadkaaga way baahan yihiin, garanka aa wadatidna waa 1,800. Xasan Shiikow, dadkaaga waa baahan yihiin, shaatiga aa wadataana waa $150,000. Ya macnihii suudka aa wadatid waa $300,000. Dadkaygana waxaa leedahay gaajay u dhimanayaan, $1 caaw ma haystaan irsaaqada afka ay geliyaan. Marka see noogu sheegaysaa? Marka madaxweynuhu xitaa brotocool male miya? Eber kuwa la socda lacagtay ka qaataan, waxba uma sheegaan miya? War xitaa haddii lacagtaasi tirada badan dharka uu ku gadanaayo musuq maasuqa ah, sow lama rabin inuu dad dirsado, wakiil inuu dirsado, uu yidhaahdo ha la ii soo tolo, ha laygu cabbiro, inta igu cabbira, taga idinku macnihii ii keena inta aan ku xidho. Laakiin madaxweynihii oo ma arkayse kii wax tolaayey intuu qaatay, maaragtay, harqaanlayaasha saqajaanay u badan yihin, gabdhaha markay cabbiraayaan maanta dhan uu haysanaa. Waxayna jecel yihiin naagaha aan nimankaan la socon. Dhar maan kuu talaa keligaa ima uu leeyahy. Xabadka saan waaye, intaas qor, macnihi inta dhexda waa saas, gees waa saas, inta waa saas, barida cabir, naaska cabir, maya inta wuu kuusan yahay, wuu dheer yahay, wuu gaaban yahay, shulux shulux weeye, shalax shalax weeye. Hadda ma fahmaysaa? Shaxaari waaye. Marka madaxweynihii Soomaaliya futadiisaa la cabiraa, dhexdiisaa la cabiraa, sawir wash intaa la cabiraa. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa la cabirayaa, ma arkayse? Hadda waa aragtay wejigiisa wuu bararay shirkii shalay, wallaahi bilaahi wuu bararay, cadaadisaa saaran. Marka madaxweynuhu brotocool miya male miya? Brotocoolkiisa aawe? Soomaaliya xataa adduunka waxay ugu dhiibi lahayd maba siinaysa mogta. Marka walaalayaal, intaasaan isku dhaafnay. Reer baadiinimadaasaan na haysata. 70 jir iyo tumasho bilow oo kale waaye. Hadda iyo kow aradbax habiliment and bill. Madaxweynihii markuu 80 sano gaaray hadduu rabaa inuu aradbaxo. Shaatigiisu waa 20,000, waa 50,000.
Suudkiisu waa 300,000. Ma qarsanayo haddana. Fiiri, UN kana wuu tegayaa, ii kaalmeeya dadkayga baahiya haysa. War madaxweyne markaad tahay, ummaddii oo dhan baa matalaysaa, astaantii qarankaa tahay. Dadkaygu waa baahanahay, suud 300,000-na macnihii Silvanan ka galay, Silvana col lama ahi. Dhibkaasaana haysta, rafaad baa jira, dowladnimada dadkaasaan ka sugaynaa. Daraad waa kuu sheegay, islaamaha madaxweynayaashu way isdagaaleen. Astaantii NISA iyo astaantii buliiska mid la siiyey, tii kalea iyadana carootay, alaabtay jejebisay. Markii dambe madaxweynaho Etoobiya jooga taleefon uu ku soo hadlay, isagaa xalliyey. Wuxuu yidhi, adna astaantii milatarigan gacanta kuu gelinaya. Hadda sahaydii ciidankii la siin lahaa madaxtooyada, wixii macnihii cambuulo la karinaayo oo waryaa la karinaayo, madaxweynaha islaantiisaa loo dhiibay. Waa kaa ciidamadii madaxtooyada joogay saddex xaboo canjeelaa iyo maraq uraayaa subaxii la siiyaa. Shaaha sheegin, duhurkii bariis buurbuur bilaa moos qaraxa, qudaarha sheegin, habeenkii cambuulo beriis, saliid macsaradii iyo sokortii loogu dari lahaa madaxweynaha xaaskiisaa goosatay, saliid caddeeyay ku beddeshay. Bal cashadii habeen hore way yaraata, waan kuu sheegaya. Eydii ku dhasho was doofaar iyo doofaar ku dhalay, 12 qof baan nahayn, maxay tahay toddobada bacaa noo keentay? Taasaa ka dhacdaan ku dhahay. Way yaraatay casha, way yaraatay hee, cashadiyaa yaraatay, see weeye, way yaraatay. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii boosaskii Xamar la isku qoraayey waxay goosanaysay marka laga reebo, haddana haddee saadkiyaa loo dhiibay, see loo noolaanaya? Yaabaa jira ciidamada. Marka waxaan kula talin lahayn Raxaweyn siiba ciidanka wuu kala dhaqaaqay. Ciidanow haddii macnihii maamul annaga waxaa naloo tababaray dawlad ma afgembin kar aad leedihiin, waa yahay. Ma jeerteen go'aanuu qaatay, guryihiisuu aaday, wuuna bilaabay meeshaas ka baxa, gobolkiina aada. Xamar waa joogtaan idinkaa iska leh, siinka dheer fadhiista. Ha Shabaab waa laga saaraa, Lafta Garan wuu soo degay baalishaan macnihii Rabdhuure hadda way ka socotaa, 20 jirow carruurtoodaa lagu qabqabtay. Codka sirta waa dhegaysatay iyagoo dhahaya annaga isdili mayne, dhul aan dad lahayn, dhulka Raxaweynaan aadaynaa, kow dhaha ha nooga daba imaanina, meeshaas niman ma joogaane. Ha meeshaasaan degaynaa, ukumaa dhiganaynaa, dadkaasaan cadaabaynaa, diintii Fircoon aan ku dhaqaynaa. Waxbaa kaa qarsan muuqaalkan. Muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idama le jannatul firdowsa firdowsa.